Inay ilmaha kala koriyaan, sababtoo ah gabadhu haddii ilmaha isku xoojiso, abaayo, buuq badan, stress badan ma ka dhamaanayso.
Stress waaye.
Ha, stress abaaye. Teeda kale abaaye, gabadh ilma ka og su'aal adigu
Gabdhaha inta ku jiro ani waxaan ka hadlayo way fahmayaan de.
Adiga su-aal baa ku weydiinaya: gabar ilma kala korinaysa, abaaye, chance ma u helaysaa inaa waqti wada qaadataan? Waqti ma wada qaadan kartaan? Adigu hawsha ku jira ilmo yar.
Soo dhaafay, laakiin way soo wada eg. Hadda waxay egyihiin twins, quadruplets kuwa la dhaho, dadka isku eg, isla eg.
Hadda fiiri abaaye, in awlaadda la kala koriyo diiniyan bay xataa fiican tahay. Ciyaalka Soomaalida hadda maxaa madaxa dhegeyso, Ciyaalka Soomaalida maxaa madaxa yaryareeyey, lugahana dhuudhuubiyey?
Dhibaatada soo maray.
Naaska 6 bilood keliya la siiyaa. Qoslaysaa, fiiri, wax badan bogta.
4 months, 3, 4 months, aniga 3, 4 months kas ura.
Ha. Ciyaalka dhan waa bargo, aabba bargo abaa dhalay, ciyaalka dhan waa bargo.
Laga baasto.
Qoslaysaa, fiiri, ha, fiiri macnaha nugu soco, nugu soco, mayga qaado, qaado mayga, mayga qaado, qaado mayga. Iga adkay, iga adkay, laan dheer ataa, iga adkay.
Looga baasto because nimankiiba waxay leeyihiin, mataqaanaa, dhal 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 dhal, waxba ha sameey waxba. Markaase waxay dhalayaan looga baastayaal kale, madax baa madax burburan.
Ha, okay, aniga markay dhegeyso abaaye, yaa been laguu sheegin.
Farax khasaaro waay.
Horta raggu khalad bay sameeyaan oo dumarka diinta u adeegsadaan. Diintuna walaalle waa barasho.
Diinta u eegsadan waa fake. Aniga lagu anaa lagu sameeyey, anaa kuu sheeg. Marka arrinta taabata waa aniga xanaaqide.
Alla, laakiin aniga soo ku fahmaya ka war. Horta adiga soo ku fahmaya, cid ku fahmaysa ma jirtaa? Ma jirtaa horta? Yah.
If they don't help you, don't have football team.
Su-aasha ka jawaab adiga. Freedom has mashquulin.
They never help you. Just don't do it.
Freedom. Freedom, su-aasha ka jawaab. Freedom.
A star. Know what you as a girl, just say I want to have one or two or whatever. Wallahi, nin ha ku xisaabtan. Nin ha ku xisaabtan. Laba iyo hal haddaa rabtid saddex, adiga ku xisaabtan. Waa is ogtahay maaha. Waa xoogaaga ma ogtido, adiga ku xisaabtan. Nin beri kaa tegaa wallahi.
Freedom, laakiin aniga soo kuma fahmin horta.
Kale bay u sheegaan.
Topic fiican soo ma keenin. Idhageyso adiga, topic fiican oo xasaasiya soo ma keenin.
Wallahi waa aniga qarxade.
Waa qaraxday. Al jaanis baa ku siiyey 2 daqiiqa ku yidhi hadal, waa nafistay.
No, Aniga waxaan soo maray baa ii sheegtay mogta. Anigii waa wallahi markaas soo
Ma horta su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya, iga jawaab. Horta ma iga yaabtay? Ma iga yaabtay? Ma tiri waxaan muxuu yahay?
Qalbiga isoo jabay wallahi kaniiniga markaa soo gatay.
Kada sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Xaaraan. Ah, waa lagu qaylin jiray wallahi.
Fiiri, isaga inuu ragga Soomaalida anu isagu wuxuu rabaa inuu Viagra soo gato, gabadhana ma rabo inuu kiniinkeedii soo gadato. Soomaalida waa dadka aan ka yaabay, waa dadka aan ka yaabay walaal, waa ka yaabay. No, raggaan waa ka yaabay.
Waa xaasidiin waaye wallahi. Laakiin wuxuu aniga maanta uu igu wuxuu maleeyay whatever, anigiiba maanta la baxsaday, anigiiba maanta ku fadhiya baraka, aniga baraka fadhiya maanta. Maxaa la dhihi jiray? Waxaad samaynaysid ma ogide, ma inuu god kuu qalaa wax sidaa ma la dhihi jirino. Asigii maanta godka ku dhacay wallahi billahi taala. Ha soo xasuusinina wallahi billahi. Wallahi waa lagu qeylin jiray. Allah, diinta xaaraan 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 xaaraan.
Oo saaxiibtay Freedom waa qiirootay, saaxiibtay biyo qaba u keena.
Wallahi ciyaalka waxaa kusoo dhalay ma ogid, you don't know. Waa dagaalami jiray markaa dhalay ciyaalka.
Saaxiib, horta aniga fiiri, wax badan baa fahansanahay. Waxyaabahan oo dhanna adi keliya maaha, gabdhaha Soomaalida oo dhan bay kusoo dhaceen. Sow adiga hadda dumarka ka wacyigeli, dumarku waa inay diinta bartaan, xaaraanta iyo xalaasha kala inay xaaraanta iyo xalaasha kala bartaan waayo dumarku, ma fahanti? Sababta gabadhu, fiiri abbaay, runta ma kuu sheegaa? Freedom, runta ma kuu sheegaa? Gabadhu hadday diinta Islaamka barato, ninku ma gaadi karo, laakiin gabadhu haddayna diinta aqoon.
Soomaaliya wata iyo calanka UK wata oo soo qoray balaq. Waryaa, calamada iska dhig, welibana calanka Soomaaliya maaragta dhig dhig.
Dayuuska, dayuus, dayuus weeye.
Yuuska calanka Soomaaliya dhig dhig.
Fiiri, haddaa aragto, fiiri, dhegeyso, hal mid baa maanta kuu sheegayaa. Haddaa aragto nin gabar caynaya, waa nin hooyadii soo caayay. Sababto ah hooyada adiga hooyada, fiiri walaalle, ninka hadda gabadha usoo qoraya balaq, adiga hooyada kuwoodu ma taagtaagan yihiin?
Sheegayaa balaqa muxuu arkay? Ma hilib ma gaaja haysa? Waa wax wada gaaja.
Hadda ka maya, adiga su-aal baa ninkaa weydiinaya, ma ii sugto, Freedom?
Maa baloo gareeyey.
Ma baloo garaysa adiya an qofta laandheeraysan ruuxu laandheeraysanaa laandheeraysan.
Baahi hayso, mukulaal miya, mukulaal?
Haddaan laycada dad rag dee, raggoo dhan waa bargo, raggoo dhan waa bargo, raggoo dhan waa bargo wey, bargo wey, bargo.
Ha ila murmin de. Marka anigu ragga ku xanaaqo, ha ii xanaaqin.
Ma anigu see kaaga xanaaqi kara? Ma boqoradayda ka xanaaqaa?
You are my right hand, miiga xanaaqaysid haddaan qadamanahay.
Aniga
way kartaa, moogid.
Maya, horta aniga Freedom, aniga hal mid baan rabaa inaan maanta kuu sheego oo aan rabaa inaa iga barato, saaxiib. Listen to me, saaxiib. Anigu nin xun ma matalo. Ragga dumarka abiyuusa, ragga dumarka caaya, ragga dumarka la gurta, ragga dumarka la xifaaltama, anaa raalli kuga abaaye macaan, ku soco. Anigu kaama xanaaqaayo, sababta anigu nafteyda mas-uulka, dhegeyso, aan kuu dhamayo. Anigu nafteyda mas-uulka ahay, ragga mas-uulkama ahi, walaale. Anigu waxaa mas-uul ka ahay dumarka iyo ciyaalka, qalbigooda in la ilaaliyo, in la sharfo, in waxaweye aan la caayin, in la karaamayo, in boqortooyo laga dhigo, like a queens, fahmaysaa macnaha? Laakiin anigu nin ma difaaci karo, walaalle. Nin nin difaacayana waa qoomuluudnimo, ceeb wey. Raggu inay isdifaacaan, dumarka iyo ciyaalkaa la difaacaa, haa, dhibta laga ilaaliyaa. Dhibtaan kuu diidayaa, dhulkaan kaa qaadayaa, dhabtaan kugu haynaya. Waa ka baxay, mud baa galay. Amarka waa qaatay, mud baa galay, mud baa galay amarka.
Maya, su-aal baa ku hayaa dee, adigu nin wax bartay.
Hay, i weydii, ask me.
Walaalayaalo, su-aal baan u hayaa ninkan. Maalinta ugu horeysa iisoo kortay, niman baa ku lahaa ka deg. Waay, maxay ka qaldan? Ii sheeg.
Okay, anaa kuu sheegaa. Marka iyagu waxa ay rabeen sida raggoo kale qaarkood in aan ku caayo, ku aflagaadeeyo, kabacdina ay blockto.
So okay, stop, stop.
Laakiin
So waxaa waaye program aad samaysateen miya marka?
Okay, anigu kuma jiro.
Adi kuma jirto, laakiin inay program ay samaysan ay tahay wax waan hubaa, wallahi, I knew it.
Ragga Okay, anaaba kuu sheegay, iga dhegeyso.
I know it.
Okay, iga dhegeyso had aan kuu sheego. Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Anaa kuu sheegaya, dhegeyso saaxiib. Horta dumarka waa loo heshiiyey. Dumarka wuxuu u heshiiyey raggii dayuusiinta ahaa, raggii la oran jiray micna yarayaal, Faarax Lugabaasto, Faarax Khasaaro, Faarax Micna Yare.
Program, I know.
Haa, micna yarayaal oo dhan baad gabdhihii Soomaaliyeed u heshiiyey. Sow rag anigu waxbaa arki jiray rag dumarkooda ixtiraama, dumarkooda sharfa, dumarkooda boqortooyo ka dhiga, rag dumarkooda la xifaaltama anigu Soomaali baa ku arkay. Waa kow. Anigu laakiin mid baa ku badbaaday. Anigu hal mid baa ku badbaaday. Dhegeyso, dhegeyso. Hal mid baa anigu ku badbaaday, Ilaahayna uga mahad celinaya. Kow, anigu waxaa ka nabadgalay inaan wiil aniga ileeg amarkiisa ku shaqeeyo, waa kow. In aniga wiil ileeg uu imaamulo. Aan kuu dhameeyo. Ima dhegeysan, ima dhegeysanaysid, ima dhegeysanaysid. Dhiiggii baa kugu karay ol oo qiirtay.
Because anigu waxaan arkay malaga cuud bilaa dhawaya.
Waa naag dhig badan naagtan, waa naag dhig badan wey, naag xiniya badan wey, naag xiniya badan wey. Freedom baa la yidhahdaa, landheero wey. Dhegeyso, dhegeyso. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaa uga mahad celinayaa. Anigu caqligaygaa ku socdaa, cilmigaygaa ku socdaa. Waxa weeye gabadhan iyo gabdhaha Soomaalida oo dhanba sharaf bay leeyihiin. Nin dumar ka xishoon waaye waa nin hooyadii ka xishoon waayey. Nin dumar ka xishoon waaye waa nin walaashii ka xishoon waayey. Nin dumar ka xishoon waaye waa nin gabadhiisa iyo gabadha uu qabo ka xishoon waayey. Sow aniga intaan gabar caayo nin raga ammaani maayo. Anigu ragga waa ku tufaa, runta waa u sheegaa. Ragga wax weji anigu ma hayo, laakiin dumarka weji baa u hayaa. Oo hadda waxaa la isoo qorayaa tuur adeer macaane, like a queen baa la joogaa, gabar boqoradaa la joogaa. Ha, hadda haddaa dhaho ninkaas Ozil ay ugu qoran tahay, fiiri, isagoo nin raga abuu nin kale magaciisa kusoo qoranaya.
Adaa lagu
Nin asaaga ah oo footballer ah oo Turki ah baa wax kusoo qoranaysaa magaciisa. Nin baa jeceshahay, makhnuud baa tahay. Nin makhnuud ahaan jiray hadduu golo ka mahmaho waxa uu ku maldahayaa waa meheradiisii. Dayuus baa taa waryaa. Nin baa magaciisa kusoo qoranaysaa. Ina gumeedii how, ina gumeedku ahaada, qalbadu jaban tahay. Ragga ragga jecel baa taa waryaa. Naclatullaahi cala qowmi Luud. Nacladaa ku dhacdo kuwa ragga jecel. Naclatullaahi kuwa ragga farxadooda ka shaqeeya. Naclatullaahi kuwa dumarka caaya. Naclatullaahi dayuusiinta. Naclatullaahi Faarax Khasaaro. Naclatullaahi Faarax Micnayare. Baktigo baktigu ahaaday. Adduunka waxaa ugu nabcahay nin ay ammaanay. Naclaa fataalkaa tahay ku yaal.
Yala tuura.
Osil fin xataa Muudgal, muudgal.
Tuura.
Anigu waa ruqaansanaya, waa xanaaqay, dhiigga ay karay. Muudgal waryaa Ozil, waryaa Ozil, waryaa waa nin Turkiya waryaa.
Oo footballer ah u tag Ozil oo guriga Ozil uga shaqeey oo ha ku dhehe sheeg de az ha ku yidhaahdo Ozil baktiyaho baktigu ahaaday. Adoo Soomaaliya nin Turkiya magaciisa kusoo qoranaysa Ozil or Ozil ha ku guursado, u tag. Marka Ozil baa ammaanaysaa, gabdhaha Soomaaliyeedna waa caynaysaa. Dulliyahow dulligu ahaadayna gumeedka ah, nacallaa baktigaa tahay ku yaal. Waryaa, Ozil guriga uga shaqeey. Ozil ma raggu jecel yahay baa lagu yidhi. Ozil ma raggu ka helaa baa lagu yidhi. Waryaa, dhaqan xumida, nin baa magaciisa kusoo qoranaysaa Ozil. Waxaan waa dulliniyo, raggii waa jabeen. Nin baa magaciisa kusoo qoranaysaa. Bal hadda anugu haddaa kusoo qorto, ka waran Ibrahim Mufiij, Sarataan Ibrahim Mufiij, nin ila mida see magaciisa u qaadanaya? Anigu waaba nin ila midahe. No, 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 waa diidaan.